Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, ahna gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha dibadda, ayaa soo dhaweeyey shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka socda dalka Jabuuti.
Wafdigii naga tegey ee madaxweynuhu hogaaminayey inay maqaamkeedii tegeen, inay go'aankeedii la tegeen, inay sbiijkeedii la tegeen, inay wixii ay ummaddani u dooratay ay ka hadleen. Markaa shir aad u wanaagsan baan u arkaa. Go'aamada ka soo baxay xalay ee aad arkayseenna, inkastoo ay galgasheen markii hore, waxaan waan aad iyo aad baan u taageerayaa. Waxaanan qabaa inay gar heleen oo ay soo guulaysteen. Waxaa kaloo doonayaa inaan shacbiga Somaliland saaka la hadlo. Aniga waxaygu waa mahadnaq. Maanta la iima oggolaa. Xalay baa waxaa la saxeexay in la ilaaliyo dacaayadaha. Kii ugu horrayn lahaa noqon maayo, laakiin waxa weeyaan mahadnaq un baan saaka anugu halkan ka jeedinayaa. Cid walba waxna necbaa iyo waxna jeclaaba waa ammaanayna. Waxaan ugu horraysiinayaa shacbiga Somaliland iyo madaxdii wafdigaa ka tagtay. Waxaan ku xigsiinayaa xisbiga Waddani oo go'aan geesinimo la qaatay, oo isaguna si raganimo leh u taageeray xukuumadda, oo si sharciga waafaqsan u taageeray. Runtiina dee labada xisbi ee waaweyne hadday aqlabiyad noqdaan, waxaan jeclaan lahaa Faysalna inuu saaxadda ku soo noqdo, waayo codka labadaa xisbi ee israacay ee taageerada bixiyey ay haystaan marka dadka doorashada la eego waa 96%. Anugu Faysal odhan maayo, waxaan odhanayaa Master 4%. Waxaan jecelahay inaad saaxadda siyaasadda ku soo noqoto, inaad dacaayadaha raqiiskaa joojiso ee aad wafdiga iyo madaxda ay u tegeenba aad ka fidinayso. Waxaan jecelahay waxaan kuu suuro gelaynin inaanad sii wadwadina saaxadda siyaasadda aad ku soo noqoto oo aad soo noqoto. 96% baa israacay, sharciyad bay ku tegeen, sharciyad bay ku hadlayaan, madasheedii bay tegeen.
Maamul goboleedka anjaarka nahe Puntland waxa uu sheegay in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ka furmay dalka anjaarka nahe Jabuuti aanay haba yaraatay iyagu taageersanayn. Arrintaasi ka war.
Maxay dee waxna ma diidi karaan, waxna ma yeeli karaan. Marka wax alaaliya wax ka soo qaad leh labadii dowladeed ee British Somaliland iyo Italian Somaliland baa laga wada hadlaya. Waxa weeyaan qof dowladdii uu ahaa mucaaridaya innaga inama khusayso, waxa uu diidayo shaqana inaguma leh. Mandatekii Italian Somaliland Farmaajaa sitay, mandatekii British Somalilandna Muuse Biixi baa sitay. Marka wax alaaliya wuxuu ka hadlaaba oo meesha u yaalaaba, dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogeen ama xaggeena ha joogeen. Star War baa la galay bahal la yidhaaho. Qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya baktiin iyo Twitterka mooye qof kale wuu ambanaya. Markaa dadka intii ay garanayeen ay dhaaftay, waxaan leeyahay bikulli ixtiraam ayars ka fadhiya.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.